Gudoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa degmada Jariiban ee gobolka Mudug maanta ka daafuray shirkad ka shaqaynaysa arrimaha nadaafadda iyo bilicda degmada Jariiban. Shirkadda nadaafadeed oo lagu magacaabo Daryeel ayaa ah shirkad ay aasaaseen dhalinyaro isku tegay, kuwaasoo isu taagay ka shaqaynta bilicda degmada Jariiban. Ugu horeyn kulankan waxaa furay qaaliga maxkamadda darajada koowaad ee degmada Jariiban, Sheekh Jaamac Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Kaytoon, isagoona bulshada ku dhiirigeliyey ka shaqaynta nadaafadda.
Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "In Allaha yuxibu atawaabiina wa yuxibu almutadahiriin." Ilaahay wuxuu raadli ka yahay oo jecel yahay kuwa maaragtay toobadkeenka badan iyo kuwa maaragtay dahaarada iyo nadaafadda maaragtay badan. Markaa ridihii Ilaahay mar hadduu ku jiro, in la qaato shay waajiba weye mar kastaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam "Miftaaxu salaati adduhuur" buu yidhi. Salaada waxaa maaragtay lagu gala oo furaheedaa waa dahaarada iyo nadaafadda wey. Qofka hadduusan weysaysan ama uusan qubaysan, salaaddii maaragtay ma geli karo wey. Marka shay kastaba maaragtay nadaafaddu maaragtay waxay u tahay fure ayay u tahay.
Nadaafadda ee Daryeel. Magaalo walba waxaa qurxiya, bulsho walba waxaa qurxiya, bilicdooda muujiya, waxaa ugu weyn ugu hormuudka u ah wey dhalinyaro. Halhays baa jira oo ayaantan aada loo isticmaalo oo ah "Dhul waa dhalinyaro." Haddii annagu generationka soo socda hormuudkooda aan nahay, aanan ka danqan xaaladda hadda ka jirta magaalada ama deegaankaba, waxay noqonaysaa inay sii xumaato. Laakiin waxaan jecel nahay wax allaala wixii aan dhigi karno, wixii aan qaban karno, wixii aan isku dayi karno inaan fulino. Shirkaddan waxaa la aas-aasay bilowgii bishan 1dii Sebtembar 2019. Waxaa aas-aasay dhalinyaro deegaanka ah baa aas-aasay. Ujeedooyinkii aragtida ugu weyn oo ay qabaanna waxa weeye in la helo magaalo nadiif ah oo ay sugan tahay caafimaadka bulshada deegaanka iyo fayadhowrka. Muhiimka ugu weynna waxa weeye, markaan aragnay baahida loo qabo nadiifinta deegaanka, markaan aragnay bilicda magaalada oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xumaanaysa, markaan aragnay inaysan jirin cid iska howleysa nadiifinta deegaanka oo guud baan ka hadlayaa, markaan aragnay qashinka magaalada laga qaadayo oo la geenayo magaalada wadooyinka looga baxo iyo kuwa laga soo galo, markaa aragnay saameynta xun ay ku yeeshay, ay ku leedahay xoolaha deegaanka, cimilada iyo dhaqan dhaqaalaha, waxaan hindhisnay shirkaddan oo qabanaysa shaqooyinkan hoos ku xusan. Shaqooyinkani waxaa ka mid ah in la nadiifiyo, laga nadiifiyo dhammaan xaafadaha degmada qashinka, iyadoo laga qaadayo khidmad yar oo ay awoodi karaan dhammaan bulshada. In la diiwaangeliyo dhammaan xaafadaha magaalada, isbitaalada, xarumaha ganacsiga iyo dhammaan xarumaha dowladda.
Qaar ka mida waxgaradka iyo guddiga waxbarashada degmada Jariiban ayaa dhankooda ka hadlay dhibaatooyinka uu qashinku ku hayo degmada Jariiban iyo wadooyinka laga soo galo.
Nadaafadda waxaan u malaynahayaa qof dadkan ka mid a ama islaam ah ama diinta wax ka yaqaani inuusan muran ka qabin bay ila tahay, raallina ku yahay, ogolaanahayana, taageerhayana.
Waxaa hadda markaad afarta koona u baxdo, waxaad arkaysaa dhul aada buura moodid. Buurahaasi waa qashinkii magaalada laga qaaday oo la dhigay meeshii meel ku dhow.
La odhan jiray Haaraa, isagana waa u mahad celinayaa. Haaraa calaamad buu dhigay. Calaamadaasi waxay ahayd 2012-kii. Intii ka dambaysana magaalada qashinka waa laga qaadahayey, waxaana qaadahayey gabdhaha. Waxa wax bi'inahayey oo wax bi'inahayey, ama tabadha ka noqoto ama wadani la-aan ha ka ahaatee, waxay ahayd dadkii wax qaadahayay.
Haddaan macallimiin nahay, casharada aan dhigno bay nadaafaddu ka mid tahay, oo waxyaabaha aan qabsanno waxaa ka mid ah, waxaan nidhaahnaa daaweynta, macnaha ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Waxaan kaloo nidhaahnaa qashinku intuu kuu jiro baa cudurku kuu jiraa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo ayaa shacabka degmada ku booriyey inay ka shaqeeyaan nadaafadda, waxaana uu sidoo kale u mahadceliyey dhallinyaradan isu xilqaamay ka shaqaynta arrimaha nadaafadda. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay dhibaatada uu qashinku ku hayo degmada iyo weliba xoolaha, wuxuuna digniin u diray gaadiid qashinka inta ka qaadaan gudaha magaalada hareeraha wadooyinka dhigaya.
Warshadaan leenahay waa xoolaha. Mid batrool ma lihin, mid kalluumaysi ma lihin, mid haddii Alla kuu roon yahay macdaneed ma lihin. Waa neefkaas waxaan ku nool nahay.
Neefka waxaan ku nool lahayna waxa borotif ku ah oo col ku ah waxaanu isticmaalno waa bacda. Bacdaani maxay ka samaysan tahay? Waxay ka samaysan tahay sunaha khatarada waxa ka soo hara, sida jirigaamada iyo cudurro aan weligeed inaan maqli jirin baa arkaysaan. Soomaaliya waagii hore weligaya kansar inaan maqalle mahe, ma anaan maqal, weligaya ma anaan maqal. Haddii alla gabadha caloosheeda intaasoo buraha ku jirta ma anaan maqal. Xoolaha laleeyahay 1000 neef baa laleeyahay, hal meel baa daawo loo marinahaya, inta kale iyadaa ma og tahay isgaarsiinaysa. Isla saacaddaasaan maalaynaa, qalanaynaa. Ilaahay baa iska kaay watee. Walaalayaalow, ma ahan systemka aan ku jiro system besical caafimaad ku tuxalluqa. Dhallinyarada waxbaratay, mustaqbalka maanta ah kan beriya, waxaan rabaa systemkaa siduu yahay inaa ugu loo daadego, in nadaafadda laga bilaabo guryaha, meelaha babliga ah laga bilaabo, waxa babliga ah in laga bilaabo, in la soo saaro bilicda, in la ilaaliyo meelaha la marahayo, magaalooyinka waddooyinka laga soo galhayo, xooluhu meelahay ku imaanahayaan.